Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan isla fiirino haddii aad rabto inaad cinwaan ka samaysato ood kusoo biirto isticmaalayaasha Seer Xirfad, sidee ayaad cinwaan u samaysan kartaa? Sidee ayaad cinwaankaaga ayaad u geli kartaa? Waa tallaabada ugu horeysa ee muhiimka ahi inuu ardayga qaado inuu cinwaan leeyahay inta uunan ka faa'iidaysanin koorsooyinka. Dabcan koorsooyinka website ku jira laba nooc weeye: koorsooyin bilaash ah iyo koorsooyin lacag ah. Koorsooyinka free-ga waa koorsooyin kooban weeye. Labada koorsaba, ama bilaash ha ahaato ama lacag ha ahaatee, waxa ay kaaga baahan yihiin inaad cinwaan leedahay. Koorsooyinka hadday paid yihiin, koorsooyinka lacagta iyo kuwa bilaashkaba, labadaba maxay kaaga baahan yihiin? Waa inaad cinwaan leedahay. Idan sifaad cinwaan u yeelato waa inaad iska diiwaan geliso. Number one, form yaraan buuxinaynaa. Kadib marka aad diiwaan geliso, waxaa lagaa rabaa inaad hubiso emailkaasi in uu email sax yahay. Markaad verify garayso ayaad awooddaa inaad login samayso, login oo aad cinwaankaaga gasho. Markaad cinwaankaaga gasho ayaad ka faa'iidaysan kartaa koorsooyinka bilaashka ah ama koorsooyinka lacagta ah, midka aad danaynayso. Idan hadda waxaan ku bilaabaynaa inaan cinwaan samaysano. Waxaana ku base garaynayaa inaad taleefanka isticmaalayso, lianno haddii aad kombyuutarka isticmaalayso way ka duwan tahay qaabka usoo muuqanayo. Idan maadaama dadka ugu badan ay taleefanada ka isticmaalaan, waxaan ku base garaynaynaa in uu qaabka viewga uu usoo baxo sidii taleefan ahaan oo kale. Sifo aad ciwaan u samaysato, waxaan imaanaynaa qaybtan ayaan imaanaynaa, qaybtan ayaan imaanaynaa. Kadibna waxaan dooranaynaa saddexdan line ee hoos taallo. Marka aan dooranno, waxaa noo soo baxayo qaybtani. Laba qaybood ayaa kuu soo baxayo. Okay, qaybta ugu horreysa waxa weye calaaqa la leedahay markaad isdiiwaan gelin rabto. Sign up waa isdiiwaan geli, cinwaan ma lihid. Haddii aad cinwaan leedahayna, loginka ayaad dhehaysaa. Idan aan ku bilowna qaybta isdiiwaangelinta. Waxaan leeyahay sign up ayaan leeyahay. Markaan sign up ka doorto, afar shay keli ah ayaa la iiga baahan yahay. Okay, su-aala imaanayso. Hadda waan diiwaan geliyay aniga, passwordkaygana waan qoray, emailkaygii, micnaha formkii yaraa waan buuxiyey. Laba arrimood ayaa laga yaabaa in ay kugu keento confusion. Arrinta ugu horeysa ah, passwordkan garanay. Qaybtan labaad maxay tahay? Qaybtan waa passwordka, kadibna confirm password. Isla passwordkii hore ayaa la rabaa in aad mar labaad qorto sifa loo hubiyo passwordkaasi inaad taqaano oo uu saxan yahay. Markaad formkan aad buuxiso, magacayga test ahaanaan ka qoray, laakiin adiga magacaaga ku qor. Haddii Cabdi lagu dhaho, Cabdi ku qor. Tusaale ahaan oo kale magacaan qorayna isug, sifa aadan test magacaadan uga dhiganin. Aan dhahno Mustafa Xareed baan qoray. Okay, kadib maxaan samaynayaa marka? Create ayaan leeyahay. Hadda marka aan create dhaho, waxaa iisoo baxayo emailkani waa in uu, okay, emailka waa in uu, micnaha waa inaad akhrisaa fariinta kusoo baxayso, waa inuu ahaadaa lower case, bimacnaa meesha ay capital inta ka ahayd waa inuu ahaadaa lower case. Okay, mar labaad waa inaan ku celiya passwordka maadaama oo kii hore uuna iga ogolaanin. Okay, mar labaad aan dhahno create. Insha Allah hadda uu naga aqbali doonaa. No issues. Cinwaankii ayaa waka. Idan hadda cinwaankii waad samaysatay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad emailkaaga aafurto. Maxaana la leeyahay? War waxaad verify garaysaa emailkaaga. Emailkaagu waa muhiim inuu email saxan yahay. Haddii messageka uu ku imaanin, waxaad dhihi kartaa resend verification. Aan furo emailka, aana isla fiirinno emailka noo soo dhacay iyo sida aad u verify garayn karto. Emailkana loo soo diray waa kana, ku dhufo. Kadibna calaamadan qaybtan buluuga ayaad taabanaysaa keliya. Dabcan emailkani 5 minute kadib uu dhacayaa, 5 minute kadib uu dhacaya. Marka waxaa la rabaa isla markaasi inaad furto ayaa lagaa rabaa. Haddii aan verify dhaho, maxaa iisoo bixi doono? Verify markaan dhaho, emailkayga inaan geliyo ayaa la rabaa. Marka viewga aan ka dhigo sidii telefonka oo kale. Waxaana laga rabaa inaan emailka gelino. Emailkii iyo passwordkii ayaan gelinaya. Haddii aad rabto inuu mar walbaba ku xasuusiyo oodan mar walbaba u baahnin passwordka inaad qorto, waxaad leedahay "Remember me", isoo xasuusi. Kadibna login ayaan leenahay. Hadda waxaad awood u yeelanaysaa in aad, okay, calaamadan maxay ka dhigan tahay? Maadaama meeshii hore aan iska diiwaan gelinay, haddana qaybta emailka linkiga aan ka soo raacay, waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay session kale ayaa furan. Arrintani waxaan oga hortegaynaa in akoonnada la isla share gareeyo. Waxaa muhiim ah akownka haddii aad adi leedahay, adiga keli ah ayaa la rabaa inaad isticmaasho, qof kale inaad la wadaagto lama rabo. Waan ka warhaynaa ardayda akownada isla wadaagayo. Isku day in aadan lose garaynin akownadaada. Okay, waxaan leeyahay meeshii hore iga saar, terminate.
Another device aan leeyahay. Kadib waxaa iisoo baxayo accountkaygii ayaa iisoo baxayo. Hadda ayaan awoodaa in aan koorse iska diiwaangeliyo, mid lacag ah iyo mid bilaash ah. Tallaabada ugu horeysa ee muhiimka ahi waa in uu ardayga cinwaan leeyahay, waana muhiim inaad magacaaga si saxa u qorto, lianno magaca kuusoo baxayo profileka aad ku yeelan doonto wuxuu noqon doonaa magacii aad isku diiwaangelisay. Shahaadooyinkana magacaas ayaa kugu soo bixi doona. Dabcan profileka iyo dashboardka waan isla fiirin doonaa. Hadda muhiimadda waxay ahayd inaad cinwaan samaysan karto, cinwaanna login aad dhihi karto. Cinwaan waan samaysanay, bal aan ka baxo, log out aan dhaho, aan ka baxo, kadibna mar labaad aan soo galo sifo aan kuu tuso marka aad cinwaanka aad leedahay qaabka aad login aad u samayn karto. Okay, dabcan viewga wuxuu usoo baxayaa qaabkii computer ahaan. Aan ku laabto viewgii hore, aan dhahno viewga waxaad noo dhahdaa 100 noo dheh. Okay, hadda qaabka waxaa weeyaan computerka weeye, telefonka weeye. Kadib waxaan imaanaynaa sifa aan login u dhahno, qaybtan ayaad imaanaysaa, saddexda calaamad ku dhufo. Kadibna hadda cinwaan ayaan leenahay oo waan isdiiwaan gelinay. Login ayaan dhahayaa. Kadibna login markaan dhaho, waxaa ii soo baxayo meeshii emailka. Aan qoro emailkayga iyo passwordkayga hadda aan iska diiwaan geliyey, sifo aan u booqdo dashboardkayga iyo profilekayga. Haddii aan rabo mar walba oo qaybtan inuu xasuusiyo, remember me ayaan leeyahay, kadibna login ayaan dhahayaa. Kadibna calaamadan waxay ka dhigan tahay in meel kale laga galay, so terminate and login ayaan leenahay. Kadibna waxaa weeyaan waxaad halkaasi ku yeelanaysaa profile aad awooddo. Hadda waxaad awood u yeelanaysaa in aad koorsooyinka iska diiwaangelin karto. I hope in aad ila fahantay qaabka cinwaan loo samaysto iyo qaabka cinwaankaaga loo galo. Muuqaalada kale ayaan ku sharaxi doonaa qaabka koorso loo iibsado ama qaabka koorso free ah laiskaga diiwaangeliyo.